Guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee Koongareeska dalka Maraykanka, Master Smith, ayaa sheegay aqoonsiga Somaliland ka heshay Israel.
Our top story today is from Somalia's breakaway region, Somaliland. The territory is making major diplomatic.
Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxay heshiis la saxiixatay Myanmar oo iyagana xasuuqay in ka badan 24,000 oo muslimiin waddankaasi u dhashay ah.
Markii uu ka laabtay magaalada Hargeysa ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Gideon Saar
Billions of dollars Somalians in Minnesota have sent back to Somalia.
Marka balaayiin dollar oo ay Soomaalida Minnesota u diraan Soomaaliya.
Hundreds of millions of that ended up in the coffers of Al Shabaab.
Markii ay dowladda Israa'iil qafilka ka furtay aqoonsiga Somaliland oo noqotay waddankii ugu horreeyey ee go'aan geesinimo leh ku ayiday go'aanka shacabka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share iyo commentigaadaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Videoga waqti baa iga soo galee, ii like garee. Allaha ku sharfe, igu sharaf. Like tukale waxba maahe, videoga ii like garee. Aad iyo aad maxaa idin hayaa maanta? Arrimo aad u xasaasiya ayaa ka soo kordhay dhanka arrimaha dibadda Somaliland. Aad iyo aad mudane Cabdiraxmaan Ciro safar ayuu ku bixi doonaa dhanka dibadda ah. Aad iyo aad maalinta beritoola ah, hadduu Alla yidhaahdo, warweyn ayaa soo socda. Dhanka kale, waddanno badan ayaa ku soo jira laynka ictiraafka oo sheegay inay ictiraafayaan Somaliland, taasoo ay ku xidhan tahay beri markuu baxo mudane Cabdiraxmaan Ciro. Warar aad u xasaasiya oo aad u farxada ayaan maqli doonaa. Dhammaan ummaddeeda reer Somaliland, waa la guulaystay, guushuna way soconaysaa. Aad iyo aad wuxuu Ilaahay kuu qoray marna seegi maysid. Kale waxaa idin hayaa warar aad u xasaasiya adduunkii oo dhan oo Somaliland ka hadlaya. Aad iyo aad Somaliland waxay noqotay waddanka 55aad ee ugu hadal saamaynta badan leh ee adduunka o dhan lagaga sheekeynayo. Wararkii adduunka o dhan iyo saxaafadii adduunka o dhan ayaa aad u falanqeynaysa. Aad iyo aad hanu soo daawano. Channelka ku xidhnow, subscribe te like-ta dhankaaga weeyaan. Hanu soo daawano.
Markii uu ka laabtay magaalada Hargeysa ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Gideon Saar waxaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook uu ku sheegay in mudnaan weyn ay lahayd booqashada rasmiga ee diblomaasiyadeed ee uu ku tegay Somaliland oo ahayd casuumad uu u fidiyey madaxweynuhu. Wasiirku waxa uu sheegay in laga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'il iyo is-aqoonsigii labada waddan, iyadoo uu ka aasaasmay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, kaasoo aan ku jihaysnayn cid gaar oo dhib uu ku hayo. Gideon Saar waxa uu sheegay in Israa'iil oo keliya ay go'aamin karayso cidda ay aqoonsanayso iyo cidda ay la samaysanayso xidhiidh diblomaasiyadeed. Waxa uu xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland uu ku wargeliyey inuu aqbalay martiqaadkii uu u fidiyey ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu booqasho ku tegayo Israa'iil. Gideon Saar waxa uu noqday mas-uulkii ugu darajada sarreeyey Israa'iil iyo ebed soo booqda Somaliland. Muddo 5 saacadood oo uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa booqashadiisa waxaa laga dareemay guud ahaan Geeska Afrika iyo gobolka Bariga Dhexe.
Wararka intii ugu xasaasisanayd way soo socotaa. Wiigan waddanno badan ayaa ka hadli doona dhanka ictiraafka Somaliland ee aqoonsiga. Aad iyo aad wiigan waa inaad isha ku haysaan channelka, like, subscribe waa dhankaaga. Aad baad u mahadsan tihiin. Hanu soo daawano.
Guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee Koongareeska dalka Maraykanka, Master Smith, ayaa sheegay aqoonsiga Somaliland ka heshay Israel inuu yahay mid dhaba, islamarkaana guul u horseedaya kuna dhiirigelinaya caalamku inay ku daydaan, isagoo dowladda Maraykanka iyo sidoo kale caalamka kaleba ugu baaqay inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay buuxisay shuruudii, islamarkaana uu yahay iftiin ka baxaya Geeska Afrika. Waxaana sidoo kale uu yidhi shacbiga Somaliland ee doorashooyinka xor iyo xalaasha qabsaday ee soo qaban jiray, islamarkaana tacabkoodii muu khasaarin 34 sano, maanta guul ayay joogaan. Caalamkuna wuu arkay, waxaanu caalamkao dhan ku hamiyaya inay arkaan dal sidan oo kale ah. Madaqada uu ku yaala Somaliland, keliya afar dal ayaa qabta doorashada ay Somaliland qabatay oo dhan. Inta kale Somaliland ayaa kaga horeysa, inkastoo dalal fara badan oo la aqoonsay ay ku jiraan, balse Somaliland ayaa haddana ka horumarsan marka loo eegiyo, marka loo fiiriyo dhinacyo badan. Waana ku mahadsan yahay Israa'iil inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu arko dalkaasi la xaqiray Ee laska indhatiray caalamkuna muddo badan eegayay, laakiinse hadda Israel waxay indhaha caalamka ku soo jeedisay buqcadda Somaliland inay tahay mid u qalanta in si rasmiya dunidao dhan ay aqoonsato. Waxaanu sidoo kale gudoomiyuhu walaaca ka muujiyey booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Muqdisho ku imanayo, isagoo sheegay taasina inay soo dedejin karto in Maraykanku si rasmiya u aqoonsado Somaliland, waxayna faa'iido u tahay mar walba oo cadowgu ku soo durko dhinaca Muqdisho Somaliland, taasoo Somalilandna wadamo fara badan ay soo eegayaan. Taasina waxay soo dedejin doontaa in lagala dagaalamo Shiinuhu in isku ballaadhiyo dhulkaasi Geeska Afrika. Iyadoo taas ka duulaysa, Maraykankuna waxa uu si rasmi u aqoonsan doonaa Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waxaa la wadaa dadaalo fara badan oo lagu muujinaya inay dalal badan aqoonsadaan. Maraykankana waxaan ugu baaqaynaa, ayaa uu yidhi, in Somaliland uu aqoonsado.
I'm chairing a
Waxaan shir guddoominayaa
hearing in the Senate on January 28th
dhegaysiga guddida Aqalka Sare ee Senate-ka ee 28-ka January
on this fraud. We're going to look at Minnesota, Maine. We're going to look at all the different states where it's happening. But
kaasoo lagaga hadlayo musuq maasuqa. Waxaan eegi doonaa gobollada Minnesota iyo Maine iyo dhammaan gobollada kale ee uu ka dhacay musuq maasuqu.
I'll give you an amazing stat.
Laakiin waxaan ku siinayaa xog la yaab leh.
Do you know who the single largest donor, single largest source of funds to them was?
Ma ogtahay cidda ah isha ugu weyn ee ay dhaqaalaha ka helaan?
The Minnesota taxpayers.
Waa cashuur bixiyayaasha Minnesota.
Billions of dollars Somalians in Minnesota have sent back to Somalia.
Marka balaayiin dollar oo ay Soomaalidu Minnesota u diraan Soomaaliya,
Hundreds of millions of that ended up in the coffers of Al Shabaab,
boqolaal milyan oo ka mid ah waxay ku dhacaan khasnadda Al-Shabaab,
who are engaged in radical Islamic terrorism.
oo ku lug leh argagixisada xagjirka ah.
That's how bad this corruption is.
Taasina waa sida uu musuq maasuqu u xun yahay.
Warbaahinta dalka Hindiya ayaa sheegtay in dowladda Hindiya ay ku fikirayso inay qabsato Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, falanqeeyayaal ku xeeldheer arrimaha Geeska Afrika ayaa waxay sheegeen inay dowladda Hindiya ay muhiim u tahay aqoonsiga ay siinayso Somaliland, xilli danaynteeda Geeska Afrika ay u aragto inay magaalada Berbera ay noqon karto albaabka ay ka gasho dalalka Geeska Afrika oo Etoobiya ay ka mid tahay, si ganacsigeeda iyo wax soo saarkeedu u gaadho halkaas. Qaar ka mid ah warbaahinta Hindiya ayaa sheegtay dabayaaqadii sanadkan muuqaalka amniga ee Geeska Afrika iyo Badda Cas ayaa si aan dib loo celin karin isu bedelay kadib markii Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Isbeddelkan cusub waxa uu saameyn gaar ah ku yeeshay Hindiya oo sannadihii u dambeeyey isu muujisay inay tahay quwad muhiim ah oo kaalin amni ka qaadata marinbiyoodka istaraatiijiga ah. Falanqeeyayaal ayaa sheegaya inay sii wadista diidmada aqoonsiga Somaliland aanay mar dambe u adeegayn xasilooni, balse ay hubinayso inay Hindiya aanay kursi rasmi ah ku yeelan miiska lagu gorfayo mustaqbalka amniga Geeska Afrika. Khabiiro ku xeel dheer arrimaha Geeska Afrika ayaa tilmaamay in saamaynta siyaasadeed ee gobolka in aanay ku iman kuwa sugaya afgarad caalami ah, balse ay kasbadaan dowladaha tallaabo hore qaada, iyadoo dhacdooyinka dhabta ah ay durba dhaafeen wadatashi diblomaasiyadeed oo gaabisa. Hindiya waxaa horyaala fursad kooban oo ay ku noqon karto hormuud go'aan qaata oo aqoonsada Somaliland. Warbixinadu waxay muujinayaan in muuqaalka cusub ee amniga Badda Cas kadib 2025 uu durba gacanta ugu jiro quwad kale, taasoo aqoonsiga Somaliland ka dhigaysa arrin aan ahayn abaalmarin diblomaasiyadeed oo la hakiyo, balse ah baahi istiraatiiji. Aqoonsigaas ayaa Hindiya ka dhigi kara ka qaybgal firfircoon oo qaabiya xaqiiqada badda halkii ay ahaan lahayd daawade. Xaalado dhif ah ayay isku soo beegmaan: cadaalad akhlaaqeed, sharciyad siyaasadeed iyo dana istiraatiiji ah. Somaliland ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah xaaladahaas. Sida ay falanqayaashu sheegeen, go'aankan hadda yaala ma aha mid ku saabsan mustaqbal fog, balse waa mid degdeg ah. Hindiya waa inay aqoonsataa Jamhuuriyadda Somaliland, ma aha beri ama mustaqbal, balse waa hadda. Warbaahin laga leeyahay dalka Hindiya oo lagu magacaabo Sawraajia ayaa sheegtay doodo istiraatiijiyadeed oo ku saabsan Hindiya inay gaadhay meel xasaasi ah. Marinka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ma ahan arrimo dhexdhexaad ah sidii hore, balse wuxuu noqday goob si buuxda loo hubeeyey oo military. Jabuuti oo ah xarunta saadka ee hadda ugu muhiimsan gobolka ayaa noqotay meel ay ku badan yihiin saldhigyo ciidan oo shisheeye, kaasoo kan ugu weyn uu yahay kan Shiinaha. Tan beddelkeeda, dekadda Berbera waxay Hindiya u soo bandhigaysaa marin dhexdhexaad oo ay maamusho dowlad leh sharciyad gudaha ah, si ka duwan inta badan Geeska Afrika. Somaliland waxay ka baxsanayd saamaynta siyaasadeed ee Shiinaha, mowqifkaasoo si adkaaday kadib xidhiidhka diblomaasiyadeed ay la yeelatay Taiwan, iyadoo Hindiya ay horumarinayso aragtideeda Sagar, amniga iyo kobaca guud ee gobolka. Somaliland oo xasiloon waxay noqonaysaa saaxiib dabiici ah oo muhiim u ah sugidda garabka galbeed ee Badweynta Hindiya.
Markii ay dowladda Israa'iil qafilka ka furtay aqoonsiga Somaliland.
Oo noqotay waddankii ugu horreeyey ee go'aan geesinimo leh ku ayiday go'aanka shacabka Somaliland ay gaadheen 1991-kii. Waxaa bilaabmay olole xooggan oo ay adduunyadu kaga garaabayso shacabka dhabar adeegayay 34-kii sannadood ee ugu dambeeyey, iyadoo la filayo waddamo tiro badani inay si rasmiya u aqbalaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba kuma ayuu noqonayaa waddanka ku xigi doona dowladda Israa'iil oo jebisay albaabkii ay cid weliba ka warwareegaysay, go'aan geesinimo lena ku aqoonsatay 26-kii bishii galbatay Jamhuuriyadda Somaliland? Maxay tahay dhaqdhaqaaqyada Benjamin Netanyahu uu wado ee daaha ka rogaya kanuu noqon doono waddanka labaad? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Olole diblomaasiyadeed oo xooggan ayaa la doonayaa in lagu xoojiyo go'aanka dowladda Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, iyadoo la qorshaynayo sidii ay waddamo badani u oggolaan lahaayeen madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland hal mar. Ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qaaday laba tallaabo oo muhiim ah muddo 12 casho ah markii uu qaatay go'aankii geesinimada lahaa ee uu Jamhuuriyadda Somaliland ku ictiraafay. Tallaabada hore ayaa ahayd socdaalkii uu ku tegey waddanka Maraykanka, kulana kulmay madaxweynaha waddanka Maraykanka, iyadoo waxa ay ka wada hadleen ilaa iyo haatan cid tebisay aanay jirinin. Waxaana ay galeen shirar albaabadu u xidhan yihiin, iyadoo Netanyahu uu si weyn uga dhaadhiciyey Trump muhiimadda ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay waddamada reer galbeedka iyo sida ay dhinacooda ugu janjeedho, goobta juquraafi ahaan ay dhacdo oo ah mid lagama maarmaan ah, iyo sida ay lagama maarmaan u tahay maadaama oo aanay ahayn waddan cusub ee ay tahay waddan dib loo aqoonsanayo oo hore waddan kale ugu biiray, inay aqoonsi caalamiya iyo madax bannaani laysku raacsan yahay hesho. Waxaana Israa'iil iyo Maraykanku ka qaateen arrintaasi mowqif midaysan iyo aragti ay ku daadihinayaan Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda, uguna ololeynayaan sidii ay dalal badani madax bannaani laysku raacsan yahay ugu aqbali lahaayeen. Tanina waxay ahayd tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee 34 sannadood kadib u qabsoomay Somaliland, in miiska waddanka Maraykanka madaxweynihiisa masiirka iyo go'aanka shacabka reer Somaliland uu hor yaallo, isagoo sheegay inuu ka shaqaynayo, marar badanna ka hadlay Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeed. Dad badan oo riyo maalmeed u arkayay go'aanka dadka reer Somaliland ay u dhabar adeegayeen muddadaasi dheer ayaa runtu ay hortooda timi, iyaga oo haatan aamus iyo dhaygagu ka soo hadhay, maadaama oo qodobada ugu waaweyn ee yaalla fagaarayaasha diblomaasiyadeed ee adduunka uu yahay aqoonsiga Somaliland. Ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil ayaa tallaabo kale qaaday oo ugu ololeynayo sidii ay Somaliland u heli lahayd madax bannaani la isku raacsan yahay oo waddamo badan ah. Waxaana uu kulan la yeeshay dhiggiisa waddanka Hindiya, iyadoo ilawareedyo diblomaasiyadeed oo warbaahinta Israa'iil ay tebisay ay sheegeen inuu kala hadlay aqoonsiga Somaliland iyo sidii uu u noqon lahaa waddankii labaad. Waxaa xusid mudan in dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed ay dhex socdeen maalmihii ugu dambeysay Somaliland iyo Hindiya. Ilawareedyo kuwaasi ka horreeyay ayaana sheegayay in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo ra'iisul wasaaraha Hindiya ay khadka telefoonka ku wada xidhiidheen, inkasta oo qodobadii ay ka wada hadleen aan cidina ogaan karin. Xeeldeerayaasha diblomaasiyadda oo dorosaya ifafaalaha iyo isku xidhnaanta joogtada ah ee dhacayay toddobaadadii ugu dambeeyey, waddanka Hindiya ayaa noqon kara dalkii labaad ee ku raaca go'aankii geesinimada lahaa ee dowladda Israa'iil ay qaadatay, inkasta oo dalal kaloo tiro badanina ay ku soo biiri doonaan marka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu socdaalka ku tago toddobaadka fooda inagu soo haya waddanka Israa'iil, halkaasi oo uu ku geli doono heshiiska Abraham Accord oo shardigiisa ugu horreeya uu yahay waddamadu inay is aqoonsadaan. Dhammaanba waddamada heshiiskaasi ku jira ayaana si rasmiya ugu soo biiraya safka Somaliland, waxaana u muuqataa tani tub diblomaasiyadeed oo guulaysatay iyo tiigsi lagu gaadhay halkii la doonayay. Madax bannaanida Somaliland inay dalal badani aqbalaan ayaa haatan aan wax adag ahayn, maadaama oo ay dowladda Israa'iil jebisay qafilkii ku xidhnaa 34-kii sannadood ee ugu dambeeyey Somaliland.
Dowladda Federaalka Soomaaliya dhowaan waxaa inoo sheegtay in ay xun tahay in heshiis lala galo dowladda Israa'iil. Sida madaxda dowladda Soomaaliya ay inoo sheegeen, waxa ay ku sheegeen Israa'iil inay tahay waddan xasuuq geystay, walaalo Falastiiniyiinana xasuuqay. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya waxay heshiis la saxiixatay Myanmar oo iyagana xasuuqay in ka badan 24,000 oo muslimiin waddankaasi u dhashay ah. Inta u dhexaysay Agost ilaa iyo Sebtembar 2017-dii, militariga Myanmar waxa ay dileen 6,700 oo ruux oo muslimiin ah, sida UN-ka ama Qaramada Midoobay ay shaaca ka qaaday.
730 ka mid ah dadkaasi la xasuuqay oo Muslimiinta ahaa waxay ahaayeen caruur. Haddaba waxaa jiray baaritaano madax bannaan oo la sameeyey oo hay-ado kale ay sameeyeen. Baaritaanadaasi waxaa lagu helay in 24,000 oo Muslimiin ah lagu dilay dalkaasi Myanmar, waxaana dilay militariga dalka Myanmar. Sida lagu helay baaritaanadaasi madax bannaan, wararka qaar waxay sheegayaan in tirada intaasi ay ka badan karto, maadaama aan la diiwaan gelin dadka la xasuuqay. Waxaana dhibaatooyinkaasi geysanayay waa militariga Myanmar oo xasuuq u geysanayay Muslimiinta Rohingya. Sidoo kale 1.5 milyan oo ruux oo Muslimiinta dalkaasi ayaa la barakiciyey, waxaana barakiciyey militariga dalkaasi. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya haddiiba ay diideyso in heshiis lala galo waddan Yahuud ah Muslimiinta xasuuqa, maxay tahay sababta ay heshiis ula galeen waddanka Myanmar oo markaasi lagu eedeynayo in ay xasuuqeen 24,000 oo Muslimiin ah oo dalkaasi u dhashay? Su-aasha.
Our top story today is from Somalia's breakaway region, Somaliland. The territory is making major diplomatic gains. In 1991, Somaliland declared independence from Somalia, and it has been looking for legitimacy ever since. After waiting more than 3 decades, Israel became the first country to recognize Somaliland. And now, diplomacy between the two is shifting from symbolism to a boots on the ground approach. Yesterday, Israel's Foreign Minister Gideon Saar visited the self declared republic, breaking a 34-year diplomatic barrier. This is the first high profile visit by an Israeli official since Israel recognized Somaliland last month. Well, Israel and Somaliland have agreed to establish full diplomatic relations. The two countries will be appointing ambassadors and opening embassies. Israel also welcomed Somaliland's intentions to join the Abraham Accords. Now, Somalia has reacted. The country is clearly irked by Israel's diplomatic maneuvers. Somaliland is a region that is seeking international recognition, and Israel is suffering international isolation over the Gaza war. Barring the US, it has barely any allies left. So Israel needs supporters, and Somaliland wants global acceptance. Plus, Somaliland's strategic location provides an incentive for Israel to boost ties.
Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Israa'iil shacabkeedii, madaxdeedii iyo dowladdeediiba waxay dareemayaan inay Bariga Afrika ku yeesheen saaxiib laysku hadlayn karo, gaar ahaanna bartii ugu istaraatiijisanayd ee geeskan. Shacabku waxay baraha bulshada ay si weyn ugu wadaagayaan xogo ay ka soo aruurinayaan internetka oo ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya, sida farqiga u dhexeeya labada shacab, waxyaabahay ku kala duwan yihiin, halka ay ka kala yimaadeen. Xogo badan oo Somaliland ay qabtay iyo Soomaaliya oo dhexdooda ahaa ayay si weyn ugu wadaagayaan dhankii baraha bulshada. Dowladdu waxay isku diyaarinaysaa in madaxweynihii labaad ee Muslima ee tan iyo jiritaankii Israa'iil ku taga Talaabiib booqasho rasmiya inay ku soo dhoweeyaan oo ku qaabilaan magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus ee dalkaasi Israa'iil. Intaasi kuma koobna. Siyaasiyiinta, gaar ahaana madaxda talada haysaana, waxay si weyn ugu dhiiran yihiin inay ka jawaabaan falcelin kasta oo dalalka kale ilaa Soomaaliya ka timaada oo ku lidiya is-aqoonsiga labada dal iyo cilaaqaadka ay Somaliland iyo Israa'iil yeesheen. Waxaasoo dhan waxaa dhiiri gelinaya, islamarkaasina hilowgaa iyo boholyow badan ku abuuraya Israa'iil, waa faallooyinka iyo falanqaynta ay ka bixinayaan bulshada Somaliland, gaar ahaan fariimaha ay u dirayaan iyo faallooyinkay dhanka baraha bulshada ay shacabka reer Somaliland, qof kastoo caan ahaa, siyaasi kastoo xil hayay, warbaahin kasta oo taageerta qadiyadda Israa'iil, fariimaha mahadcelinta iyo gacanta saaxiibtinimo ay shacabka reer Somaliland u taagayaan, ugana mahad celinayaan aqoonsiga ay ku dhiiratay Israa'iil iyo abaalka ay u gashay bulshada Somaliland.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan si aad ii garab taagantihiin, Alleh ha idii garab istaago. Thank you so much. Qalbigeediga ogsooni. Thank you so much. Aad baad u mahadsantihiin.